Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha leh hawada nagala socota meel kastoo daafaha dunida aad naga daawanaysaan, habeen wanaagsan daawadayaal. Kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aanu stuudiyaha telefishinka caalamiga ee Saab ee magaalada Hargeysa aanu kaga qaadayno Jaamac Geel Nuur oo ahaa guddoomiyihii golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ee sanadkii intii u dhexaysay sanadihii 1980-kii ilaa 1983-kii. Waraysigan inta badan waxaynu ku eegi doonaa, islamarkaana isbarbardhig aynu ku samayn doonaa, bal xilligaa golaha deegaanka ee xilligaa jiray ee uu Jaamac guddoomiyaha ka ahaa sida ay u shaqayn jireen, duruufihii xilligaas la dariska ahaa, waxqabadyadoodii, inaga oo la akhriyi doona waaqaca maanta ee magaalada caasimadda ee Hargeysa. Jaamac Geele Nuur, ugu horreyn kusoo dhawow Saab TV.
Waa dhowahay.
Aad iyo aad baanu kaaga mahadnaqaynaa inaad naga aqbasho waraysigan gaarka ah ee aad siinayso telefishinka caalamiga ee Saab. Bal ugu horreyn waxaan jecelahay in aad taariikh yaroo kooban, si daawadayaashuna ay inoola jaan qaadaan, bal inaadna siiso sooyaalkaagii waxbarasho iyo shaqaaha.
Waad mahadsantahay, Maxamedow. Marka hore 50-madii iyo waktigaa hore qurba joog baan ahaa. Dalka Ingiriiskaan joogay. Marka private baan wax ku baran jiray. Anigaa wax isbaray.
Adaa wax isbaray.
Wax isbarashadaasaan dee free ahayd oo hodan ahayd oo aad meel walba kaga dhergeysay.
Haadiya.
Dabeed qurba joogga kadib 1963-kii bishii August ayaa waxaan ka helay deeq waxbarasho oo free ah dalkii Midooda Sofiyeeti la odhan jiray.
Ee caasimadiisu Moscow ahayd.
Ee caasimadiisu Moscow tahay imika.
Aad iyo aad.
Ahayd, imikana tahay.
Imikana ay tahay.
Dhinaca Soomaaliyana kamaan iman.
Kamaad iman.
Oo dad dhalinyaro ah oo Midowgaa Sofiyeeti waxbarasho free ah siin jiray ayuumaa ka mid ahaa. Ninkii ugu horreeyey wuxuu ahaa Maxamuud Cabdi Dhunkaal, ninkii la odhan jiray, oo isagu 60-kiiba horteedba galay. Lodkii xigay wuxuu ahaa Saleebaan Aadan Qalabjaan, Jaamac Gaas Macawiye, Maxamed Maxamuud nin la odhan jirayoo reer Jabuutiya. Marka lodkaasina waxay galeen akademiyada siyaasadda ee Midoogii Sofiyeeti.
Aad iyo aad. Ayay galeen.
Aniguna lodkii saddexaad baan ka mid ahaayo, Cali Axmed Faarax iyo nin Xirsi la odhan jiray oo uu isaguna magaciisii oo dhan ma haye, guriga ummadda hortiisa gaadhi ku jiray berigii dambe oo ku dhintay iyo colkaasaanu ahayn. Cali Axmed Faarax isagu medicine buu galay.
Aad iyo aad, caafimaadku galay.
Caafimaadku galay. Aniguna business administrationkan galay.
Aad iyo aad.
Business administration.
Administration, maamulka xisaabaadka.
Waxaan galay dee ha.
Aad iyo aad.
Xirsigaasi isaguna xagga sharciga Ayuu galay.
ayuu galay.
Sidaasaanu dee waxbarashadii uga bilownay Midooda Sofiyeeti. Raggii aanu isku baranay ardaynimadii Ruushka waxaa ka mid ahaa Cismaan Kalluun, Yuusuf Jaamac Buraale, Xuseen Saalax Muuse, Cabdiqaasim Salaadkan wasiirka noqday.
Aad iyo aad.
Wasiirka noqday.
Aad iyo aad.
Nin Axmed Cashare la odhan jiray oo macalimiintii waaweyneyd ee Ingiriiska ahaan jiray oo aad iyo aad u qiimo badnaa.
ka mid ahaa
Nin la odhan jiray Cabdiraxmaan Caydiid Ablable oo ahaa ninka keliya ee golihii dhexe ee markii la isugu yimi shirkii Etoobiya, dagaalkii Etoobiya, Maxamed Siyaad Barre ku sigtay inuu gacanta qabto.
Yidhaa dagaalka ayayna gelin.
Oo yidhaa no, jooji, ha saxiixin, ta ka daa. Aad iyo aad iyo aad ugu halgamay.
Aad iyo
Oo sidaa u sheegay oo yidhi innagoo ciidankeenu burburay oo raggeennii iyo saraakiisheennu burburtay oo tiknikadeennii burburtay oo dhaqaalaheennii burburay ayaa bartaa laynagu soo celin doonaa aynu maanta ka duulayno, ka daa buu yidhi. Midowgaa Sofiyeeti baynu iska hor imanaynaa buu yidhi.
Ee maanta inala
ee maanta inala socda. Marka ka daa jaalisiyaada, waa saxiixni. Wixii golaha dhexe ku jiray oo aaday ugu badnaayeen saraakiil waaweyn oo Soomaali Galbeedi yaa ku oriyadoo hayaa waa Xabashiye, waa Amxaare, jaalasiyaado miyaanada cadaantiisa arkay? Nin cadoo qurux badan buu ahaa oo dheer.
Aad iyo aad.
Marka raggaasaanu isku baranay Moscow.
Moscow.
Isku baranay. Sidiisii bay noqotay dee, taas laga warrami maayo.
Aad iyo aad.
Oo la isugu yimid goli.
Aad iyo aad, iyadoo wax walba sidaa u dhaceen.
Iyadoo siduu sheegaya wax waliba u dhaceen baa golihii la isugu yimid.
Aad iyo aad.
Marka halkaa dabeed waxaan ka qalin jebiyey 1970-kii kuliyaddii business administrationka Ayaan ka qalin jebiyey.
Ee jaamacadda Moscow.
Waxaan dee Soomaaliya markaa Ayaan ku soo noqday.
aad ku soo noqotay.
Markii horena kama tegin, imi.
Aad iyo
ilaan England baan ka tegey. Soomaaliyaan imi. Marka waxaanu galay Botico meel la odhan jiray oo tababar military lagu qaato. Marka waa meeshan Xalane imika la yidhaah. Xalane la yidhaah. 3 bilood baanu ku jira oo tababar militariya. Raggii aanu halkaa isku baranay ee iyaguna dibadda ka yimi ee aanu wada galnay halka Botico waxaa ka mid ahaa danjiraheena iminka Somaliland Yaman u fadhiya, Ambasador Cali, oo maalin dhoweyd oonu inan bixinaynay qoladaanu inanta siinaynay la socday.
Aad iyo aad, halkaas ku aragteen.
Halkaasaanu isku aragnay. Raggii kaleenu isku baran oonu halkaasaanu ku wada jiray. Raggii kaleenu isku baranay tababarka militariga oo dibadda ka yimi waxaa ka mid ahaa Daahir Warsame Yuusuf, Saleemaan Lutfi Nuur, raggaasoo iyagu Carabta Xaggeeda ka yimi.
ka yimid.
Markaanu 3dii bilood dhamaysanay, wasaaradda ganacsiga Ayaanu shaqo ka bilownay.
ayaad ka shaqo gashay.
1972-kii ayaa waxaa soo baxay seminaar 2 bilo, 2 wiiga iyo 3 wiig ma hubo intaanu halkaa joognay. Dabeed dhalinyaradii wasaaradda joogtay mutacalimiin tahay ayaa waxoogaa tartan Adigu aad tagtid iyo adiga
Aad iyo aad. Waa la isgarbiyey.
Waa aad baa loo yaacyaa. Aniguna dee fresh baan ahaa, ka yimid dabadda, xiisaba inama lahayn.
Aad iyo aad.
Gebigeeduba.
Ina dibad loo baxaaba.
In dabad loo baxaba.
Aad iyo aad.
Wasiirku wuxuu ahaa markaa wasiirka ganacsigu wuxuu ahaa Axmed Maxamuud Faarax, ninkii Laxwas loo odhan jiray ee golaha sare ee kacaanka ka midka ahaa.
Aad iyo aad. ka mid ahaa. Aad iyo aad.
Agaasimuhuna wuxuu ahaa nin Hargeysa imika aan ku ogaayo, Cabdilaahi Cali Xayd ayuu ahaa. Cabdilaahi Cali Xayd Ayuu ahaa.
ayuu ahaa.
Dabeed agaasimihii baa yidhi, markay dee qoladii tartankii maaragtay cidhiidhiyeen, ayuu wasiirka u tegey. Markaasuu yidhi, dee aad bay ugu yaacyaacayaan dhallinyaradii mutacalimiinta ahayd, kii tegi lahaa halkaas ee wasaaradda dee matali lahaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Shirka wuxuu ahaa Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysaa qabato Banqaasi, magaalo madaxda labaad ee Libiya Ayaa lagu qabanayay.
Banqaasi, Liibiya. ayaa lagu qabanayay.
Wasaaradaha ganacsiga ee Afrika oo dhanna waa lagu macsuumay.
waa la
Dabeed dee nin cusub baan ahaa, ma ogtay? Marka wasiirkii baa yidhi, waayo isagaynu siinaynaaye, report ha soo qoro. Reportkii baan qoray.
Jaamac baan siinaynaa baa layidhi.
May horta report ha soo qoro buu yidhi.
Aad iyo aad.
Haddaynu Jaamac siino, ninkan aan doon kuma jirin tartanka, haddaynu siino ka warran buu yidhi.
Aad iyo aad.
Cabdilaahi Cali Xayd report ha soo qoro buu yidhi. Wasiirkii reportkii baan qoray oo dee Inglisha marka aan Soomaali ma qorayn, ma jirin.
Aad iyo aad.
Reportkii baan qoray, dabeedna sidii buu wasiirku igu saxeexo aan u tegey. Seminaarkii waan ka soo noqday dabayaaqadii 1972-kii. Markiiba waxa lay magacaabay isuduwaha gobolka Bari, Inj, wakaaladii Inj la oran jiray ee gobolka Bari yaa lay magacaabay.
Aad iyo Aad iyo aad. Waa imaka dhulkan Puntland la idhaayo.
Waa dhulka Puntland la baxay dee, Boosaaso.
Aad iyo aad.
Magaalada Boosaaso ahayd.
Aad iyo aad.
1975-kii anigoo halkaa dee director ka ah ayaa waxaa isoo bedelay Hargeysa, ii soo bedelay Axmed Maxamuud Faarax, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Siilaanyo.
Siilaanyo markaa ganacsiga gudaha ahaa.
Aad iyo aad.
Oo Haa, wasaaradda ganacsiga oo aad nin u qiimo badan buu ahaa.
Wasaaradda ganacsiga joogay.
Habeen uu isduwayaasha injiga gobolladoo dhan ayuuna kaxeeyo, habeen noo geeyey Siyaad Barre. Markii aanu iswarwaraysanay, adigu waxaan hadalkii Siyaad Barraan hayaa. Wuxuu yidhi hawl badnidayadii iyo sidii shicibku noogu kacay iyo sidii adigu dhibtii badnaydaanu soo marraa nooga warramay.
Waxaanu ganacsiga gudaha ugu dhiibnay inch, gaar ahaan inch buy waa Siyaad Barre. Axmed Maxamed Maxamuud waxaan ugu dhiibnay, hadalladiisii baan xusuusnay weli. Waa ninka labada gole, golihii sare kacaanka iyo golihii wasiiradaa jiray. Labadii gole markay isu yimaadaan, waa golihii wasiirada.
Aad iyo aad.
Marka labada gole isu yimaadaan ee arrini adkaato, waa ninkaanu nidhaahno yidhi, "Axmedow, maxaad odhan layd?"
Bal furdaami hawsha.
Axmedow, maxaad odhan layd? Furdaamiyaha.
Aad iyo aad.
Tabtaasu Siyaad Barre nagu yidhi. Adigu iska dhamaysanad oo halkayga iskaga noqdo, dee iska hawshii iska socotay.
Aad iyo aad.
1975-kii bishii Abril ayuu Siilaanyo ii soo bedelay Hargeysa, inch Hargeysa.
Aad iyo aad.
Ayuu ii soo bedelay. Halkaa waxaan isduwe ka ahaa, waxaanan ahaa qolada xisbiyiinta, ragga aad u firfircoon baa ku jiray.
Aad iyo aad, ee xisbiga.
Ee xisbiga Hanti Wadaaga Kacaanka Soomaaliya.
Aad iyo aad.
Oo maadaamaan qurbo ku soo noolaa oo waxaan soo noolaa, waxaan hoose oo dhan waan iska yaraa baalmarayba.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, waxaad nin meel sare eegaya.
Nin meel sare eegayaan ahaa.
Aad iyo aad.
Dabeed 1976-dii dagaalkii Etoobiya in yar horteed ayaa waxaan ku wareegay guddida xisbiga Hanti Wadaaga Kacaanka Soomaaliyeed ee gobolka Waqooyi Galbeed.
Ee gobolka Waqooyi Galbeed.
Ayaan xubin ka noqday.
Aad iyo aad.
Halkaasaan xubin ka ahaa. Dabadeedna sidaan uga ahaa doorashaa dhacday. Doorashaa la qabtay. Markaa doorashadaasi liis bay ahayd. Liiskaasi wuxuu ahaa kulli baarlamaanka cidda gelaysa sare
Aad iyo aad.
iyo golayaasha deegaanka xubnaha gelaya isku liis Ayay ahaayeen.
ayaa loo isticmaalay. Aad iyo aad.
Liiskaasun baa lagu wada dooranay. Dabeed liiskaa doorashadaa guud ee dalka gebigiisaba isku liis ka yahay, warqad bay ku wada qoran yihiin. Deegaanada iyo golaha dee baarlamaanku.
Golaha baarlamaanku.
Golaha baarlamaanku.
Aad iyo aad.
Marka halkaas waxaan ka noqday dee xubin xisbiga.
ka tirsan Aad iyo aad.
Oo liisku waa qoran yihiin, se xubin weli maa noqon. Ee liiskuunbaa qoran.
Aad iyo aad.
Marka xubin waa noqday golaha deegaanka Hargeysa, liiskaasaan ku noqday.
Ninka liiskaad xisbiga kusoo gashay.
Liiskaa doorasho ayaan ku noqday xubin golaha deegaanka ee Hargeysa ka mid 1980-kii horaantiisii ayaa waxaa la ii doortay xubin guddoomiyaha golaha deegaanka Hargeysa ama dee maayarkii.
Aad iyo aad. ee Hargeysa ka mid ah. Aad iyo aad. Maayarkii.
Maayarkii Hargeysa.
Hargeysa oo ahayd caasimadii labaad ee dowladdii Soomaaliya.
oo caasimadii Labaad ee Soomaaliya. Inkastoo ay yaro garab eri jireen Kismaayo iyo Baydhabo iyo ayay reer koofku yaro garab eri jireen Hargeysa.
Aad iyo aad. Aad iyo Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Oo mar aan tegey Xamar oon idhi de way culustay magaaladii, markaa waaxo Ha loo sameeyo wasaaradda gudaheeda.
hala sameeyo. Aad iyo aad.
Deegaanka gudihiisa Hargeysa. Ninkii agaasimaha ayaan u tegey, markiiba wuxuu igula soo booday, dee haddii Hargeysa loo sameeyo, Baydhabo iyo Kismaayo iyana waa in loo sameeyo.
Way loo sameeya.
Waayo anigu tayda
Sideedaa ku haysanaya.
Tayda ha la ii sameeyaane. Marka dee halkaasaa golyihii deegaanka Lagu doortay guddoomiye aniga ka noqday, guddoomiye ku-xigeenna Maxamed Axmed Xaaji Aadan oo imika guurtida.
Aad iyo aad aad ku soo gashay. Golaha guurtida Somaliland ka tirsan.
Ka tirsan ayaa guddoomiye ku-xigeenna loo Loo doortay.
Aad iyo aad.
Shirkii ugu horreeyey eanu qabanno, nin Xasan Duse la yidhaaho ayaa wuxuu ka ahaa xoghayaha fulinta ee dowladda hoose.
Xogayaa fulinta dowladda.
Isagaana dee warkii ah shirkii ugu horreeyey eenu soo fadhiisanay ee 88-kii, sanadkii 1980-kii markiina la doortay, shirkii ugu horreeyey eenu soo fadhiisano ayaanu dee isku wareysanay.
Aad iyo aad.
Wuxuu yidhi wax horumare miisaaniyadda uguma jiro Degmada dowladda hoose, degmada Hargeysa.
degmada Hargeysa.
Marka dee waxba qaban.
Waanaad cusub tihiin.
Waa cusubnahay. Dee markaa iska wada un bay noqoto maamulka iyo dee iska shaqeeyo waxqabadba Aada ugumaanu degdegin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Ugumaynaan Saaxaddii aad waxqabad ku samayn lahaydeenba ma diyaarsana.
Ma diyaarsana.
Si fiican. Jaamac, markaad xilligaas iyadoo Degmadii laydin doortay iyadoo aanay jirin saaxad aad ku diyaarisaan aba miisaaniyad magaaladii lagu horumariyo, markaad dib iskugu noqotay inaad fikirteen, muxuu targetkiinu noqday, halbeegiinu?
Wuxuu noqday targetka iyagu wuxuu noqday dee inaanu wax maamulka isku dayno oo maamulka hagaajino oo caynka wada shaqayno oo degsano laba kun iyo 81-da, 1981-da, dee inaanu mashaariic gashanno.
81-ka. Aad iyo aad. Aad iyo aad, sanadka soo socda.
Sanadkii soo socday.
Aad iyo aad.
Wixiiba wayse soo gaadho saacaddiiba dee waxaanu galay 81-kii. Marka magaalada gudaheeda ayaanu ka bilownay. Markaa waxaanu samaynay, ka bilownay dowladda hoose.
Aad iyo aad.
Guri baa ka soo horjeeda, dabaq la saaray. Marka annagu dabaqa hoose ayaanu dhisnay.
Aad iyo aad. Ayaad dhisteen.
Bilowgana waxa inan qof dumara oo dee iska xaafada xaafadihii xaafada xaafadihii ka mida ayaa isa soo taagtay, ii timi, inaad ir halkaa isii bay tiri, meeshaas oo dee iska bannaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxba umaan jawaabina, waan iska aamusay. Cali Ismaaciil, Allah u naxariisto, oo waaxda dhismaha haystay, yaan subaxii dambe u yeedhay. Halkan jeex baan idhi, guri dowladdu leedahay, guri weyn dowladda hoose ala dhisaynaa.
Aad iyo aad.
Wuu jeexay. Dabadaan u qabanno, waanu dhisnay.
Waad dhisteen.
Dabaqaa hoose ee iminka lagu shaqeeyo annagaa dhisnay.
Aad iyo aad.
Deegaanka, qolaha iyagii deegaanka ayaa dhisnay. Halkaa waxoogaa haddaan ku sii yaro dhaafo, ku yaro noqdo, golaha deegaanka, guddoomiye ku-xigeenkii ma sheegay. Guddiga joogtada waxay ahaayeen Biixi Axmed Rooble, Shiine Sooyen iyo Maxamed Diiriye Cali Maxamediid.
Maxamediid.
Ninkan aabihii.
Ninka tala soo maamula aabihii.
Aabihii.
Aad iyo aad.
Maxamediid.
Markaa tira ahaana 21, 17.
Waxaa iga khaldamay 21 inaanu ahayn iyo inaanu 17 ahayn. Markaas haddee waktigii waa wakti fog.
Aad iyo aad.
Wuu iga khaldamay.
Marka labadaa mid unbay u badan tahay.
Labadaasay u badatay. 17 qof magacyadoodii waan helay. Afar baan waayey.
Afar, aad iyo aad.
Imika oo dee waktigii wakti fog yahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, 40 sano ku dhowaad baa kasoo wareegtay.
17 baan magacyadoodii helay, afar baan waayey. War armay 17 kama ahayd ayaan markaa ku soo noqday. Marka gurigaa markaanu dhisnay 81-kii, dee durba waxaa noo furmay miisaaniyaddii. Haddana waxaanu dhisnay afar guri oo shaqaaluhu leeyahay, aanu shaqaalaha u dhisnay.
Shaqaalaha dowladda hoose.
Shaqaalaha Dowladda hoose, maaha shaqaalaha guud. Waxa xilku naga saaran yahay Shaqaalaha dowladda hoose waxay ku yaalaan halkan imika guriga shaqaaluhu, jaamacadda shaqaalaha, halkaa dabadeeda ayay ku yaalaan.
Dowladda hoose. Si fiican.
Afartaa guri waxaanu u dhisnay shaqaalaha, afar qoys oo laba raga iyo laba dumara ayaanu ku wareejinay oy galeen.
Aad iyo aad.
Waxaa kale oo jirtay sariibadda Jigjiga Yar.
Xaafadda Jigjiga Yar.
Xaafadda Jigjiga Yar.
Aad iyo aad.
Sariibadeeda wakaaladii dhismaha Soomaaliyeed ayaanu qandaraas ku siinay
inay dhisto.
Ha, oo dhistay oo dee iyadana taana waanu fulino, wakaaladaasaa dhisay. Dee annagaasay lahayn miisaaniyadda iyo qorshaha.
Aad iyo aad, qorshihiini buu ahaa.
Qorshaha iyagoo ahaa.
Aad iyo aad.
Waxaanu kaloo astaynay ama dhismo qabyaa ka dhisnay halkan imika shirkadda Maandeeq xoolaha ku qasho.
Ee bariga magaalada Hargeysa.
Ee bariga magaalada Hargeysa.
Aad iyo
Annagaa ka soo saaray.
Magaalada dhexdeeda.
Meel xaggaa ka yaro xigta ayaanu dhagxa dhignay. Dabeedna nin Dayr la odhan jiray oo reer Hargeysa ah ayaa dhagaxa halkaanu dhignay iyo intii ku waageerayd oo dhan iibsaday, isku iibsaday. Wuu yimid oo wuxuu yidhi, inaad rabo dhagaxaagan bartamiyuu yaallaa markaa, iga dul qaado. Dee dhulka dad baa wada lehe, haddaan iminka adiga kaa qaado xaggeen geeyaa baan ninkaan dulgeeya maxaan ku idhaa? Markuu arkay inaan ka gar leedahay, nin xariifa buu ahaado wax reer magaala.
Aad iyo aad.
Halkan imika Maandeeq wax ku qasho, halkaasuu qolada u dhow ka iibsaday.
Markaasuu ii yimid uu yidhi, haddaan dhulku siiyo in adeero maad iga guran dhagaxa? Dee haddaan meesha ay deeqdo waa kaa guuraya baa maxaa koofalaya. Wuu i kaxeeyo, bartaasuu i keeno oo qoladu ka iibsadeen la deestahay oo ay yidhaaheen annagaa inta ka iibin oo kaba wanaagsan taydii.
Aad iyo aad.
Meeshii anigu aan dhagax dhigtay Kaba wanaagsan.
Kaba fiicnaatay. Aad iyo
Waa yimi, dhagaxaygii baan kasoo gurtay, halkaasaan dhignay. Marka dhismaanu ka bilowno, waxaanu qandaraas ku siinay qoladii la odhan jiray Netco.
Netco.
Ee Maxamuud Cabdi Caraale iyo Cali Warsame u kala dambeeyeen. Netcogaasaanu qandaraas ku siinay.
Aad iyo aad.
Injineer waxaaba uu ahaa ninkan iminka jooga wasaaradda maaliyadda ee Ibraahim Siciid Ismaaciil.
Ibraahim Siciid.
Ibraahim Siciid ayaaba u ahaa injineer.
Engineer.
Oo iminka aanu dee meel ka wada shaqaynaa oo yidhi berigii waa adigii qandaraaska ina siiyey.
Aad iyo aad.
Marka dhismaanu ka bilowno, dhagax baanu hawshii baanu gallo, qandaraaskii bay qaateen. Way shaqayn kari waayeen. Way shaqayn kari waayeen. Istabtan ma aragtay ka sokaysa istabta Hargeysa? Istabtaasaa iyagoo dee alaabtoodii iyo waxoodii iyo shaqaalahoodii iyo isku soo dabaritay ayuunba istabtaasi odhanaysaa, may nama dhaafayso, ma jirto, lama soconayo maanta oo dee bandoo ayaa saaran dalka ogow.
Bandoo guud baa jirtay. Aad iyo aad.
Halkaasaan dhaafay.
Aad iyo aad.
Bandoo baa dalka saaran, waqooyiga bandoo baa saaran.
saaran. Aad iyo
Dee bandoo mar haddii jirtana askariga istabta jooga wax mari karayaa ma jiro.
Aad iyo aad.
Way iska soo noqdaan oo annagay daga nagula dhacaan.
Cadhada.
Caydhada iyo idhaan dee naloo diidiya, maxaa lacagtaa kordhinaysaa bababa. Waar annagu miyaanu idinka joojinay? Dowladdaa naga joojiyay, dowladdii baa tii. Annagu bayna jabaan. Marka iyadoo qabyo ah iyay iskaga tageen oo yidhahdeen annagu lacag ma hayno, lacagtii horena maalin walba sidii annagoo rarana looga joojinayay ayay socontay.
Aad iyo Ayay socontay. Aad iyo aad. Waxaa jirta tusaale ahaan meelo caana oo magaalada Hargeysa, goobaha waxbarashada oo kale. Maxaad ka xasuusataa dugsiyadii waxbarashada?
Horta intaan dhammaysto waxqabadka iyagii magaalada gudaheeda, intii qarashka iyagu annagu aanu gallay yaan dhammaysanaya oo wax yar iiga hadheen.
Aad iyo
Halkan bridgeka.
Bridgekan magaalada Hargeysa weyn.
Bridgekan magaalada Hargeysa Ee koowaad wuxuu ahaa haad qura.
ka koowaad.
Baabuurtu kamay degi karin, inuu dhib bay ahay. Aad bay dhib ugu ahay. Dadkuunbaa dirqi, qofka fududi buu boodi jiray, dadka qofka culus oo dhan dhib bay ku ahay oo gebi dheer buu ahaa.
Gebidhe waa markan suuqa la soo gelayo.
Waa marka suuqa la gelayo.
Aad iyo aad, ee xagga koonfureed laga yimaado.
xagga toota Laga yimaado.
Aad iyo aad.
Markaad xagga toota laga yimaado ee suuqa la soo gelayo wey.
Aad iyo aad.
Marka gawaaridu waxay fududaysan jirtay inay ka soo wareegto basasku saldhigga dhexe hortiisa.
Saldhigga dhexe.
Hortiisa halkaa lagaga dego, suuqa laga soo galo, halkaasay ahayd.
Aad iyo aad, oon tooska loo soo socon.
Hade haad xaggaasaa la raacaya.
Aad iyo
Ilaan halkan haad laga leexdaa ma jiro.
Oo meesha waa meel Waa bohol.
Waa meel bohola dheer. Gebi dheer wey.
Aad iyo aad, biyo mareena.
Oo biyuhu mari jireen dee haa, halkaa digdigle yara ka hoos tusi jireen. Marka haadkaana annagaa furay oo samaynay.
Aad iyo aad.
Howlaha guud baanu qandaraas ku siinay. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya, ugu ammaanayaa sida levelka ah ee quruxda badan ee ay u dhiseen, een baabuurtuba markay ka soo degayso bridgeka aanay uba dareemayn inay ka degayso bridge iyo inay waxiyo si smooth.
Aanay uba dareemayn. Aad iyo aad. Aad iyo aad, oo ilaa hadda sidii ay tahay.
Way ilaa hadda sidii tahay oo
Waxaa laga yaabaa dhalinyaro badan ama dad badan oo magaalada intii dambe yimid inaanay garanaynba halkaasi inay tahay meel biyo hoos maraan.
Ma oga. Ma oga.
Aad iyo aad.
Anigaygani dee goor igu dambeysay garan maayo.
Aad iyo aad.
Marka halkaasa iyadana dee aad iyo aad bay u sameeyeen oo ilaa kaalinta reer ilmo basbaas iyo intaasoo dhan bay soo sameeyeen oo halkaasay wadada ku soo toosiyeen.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ishaarada dee ishaarada Bartamaha suuqa ku soo dhacaysa.
Ishaarada bartamaha suuqa. Aad iyo aad.
Taasina halkaasay ahayd. Ha marka taadii.
Aad iyo aad. Waxaa jirta tusaale ahaan goobo waxbarasho caan oo magaalada Hargeysa ah oo la sheegay in xilligii aad xukunka haysay aad wax ka qabateen, isla markaasna aad dhisteen oo ilaa hadda la manaafacadsado, wax laga barto. Maxaad ka xasuusataa bal goobaha waxbarasho iyo qaabkii dhismahooda aad u hirgeliseen?
Waxay ahayd, waxaa jirtay, waxaa yimi dee warka waa helayn. Waxaanu ka war helay in laba secondary school Hargeysa loo dhisayo.
Labadaa secondary school materialka wax kasta oy tahay dowladda dhexaa bixinaysa.
Aad iyo dhammaan qalabka gelaya oo dhan.
Wax kasta oo material ah oo gelaya dowladda dhexaa bixinaysa. Dadweynaha reer Hargeysa gacanta iskaa wax u qabsaha ku dhisteen, materialkana dowladda. Waxaa yimi nin wasaaradda waxbarashada ka socda. Markaa waxaa barasaab ahaa nin reer Laascanood ahoo korney gaashaanla sare, Maxamuud Cabdiraxmaan baa la odhan jiray. Oo cadaniintii darajada cadaniintii buu ku gaadhay. Reer Cadmeed ahaadoo xabadi keentay qole la odhan jiray oo qaxii markii ay dagaal ka dhacay Iyo bahashii Cadan.
Yaban. Cadan.
Reer koonfurka waa markay islaayeen.
Aad iyo aad.
Dadkii waa tii Soomaalidu soo qaxday, xabadi keentay baa loo bixiyey.
Aad iyo aad.
Marka ninkaasaa bara saabaha.
Ee barasaabka gobolka ahaa.
Gobolka Waqooyi Galbeed.
Aad iyo aad.
Wuu bara saabkii buu u tegey ninkii Xamarka yimi. Labadaa dugsi sare ayaa magaalada loo dhisayaa buu yidhi. Markaa dee in la dhagax dhigaa la doonayay, aniguna dhagax dhigi ayaanu socday. Way israaceenoo dee ninkanina ma oga, ninkan Xamar ka yimina Ma oga dee magaalada.
Aad iyo aad.
Bara saabka qudhiisu waa reer Cadmeedoo lama socdo.
Aad iyo aad.
Aada xogogaalo ma aha.
Waaqic badanoo gudaha ma oga.
Ha, dalka Magaalada gudaheeda ma oga.
Aad iyo aad.
Dabadeed halkan Birjeex sokadeeda ayay labadii secondariba Dhagax dhigeen, halkaa laga dhigay.
dhagax dhigay. Haye, iyagoo isku dhow weliba.
Maya, isku meel.
Isku meel.
Dabadeed waan ogaadayoo martidu State House-kay ku dhigi jirtay. Ninkii baan State House-kii ugu tegey habeenkii. Waan isu sheego, waxaan idhi waxaan ahay guddoomiyihii degmada Hargeysa. Galabta markaa dhagax dhigayseen guri iskuulladii secondariga ahaana idinlamaa socon.
Aad iyo aad.
Halkaa dhagax dhigteenna kuma habboona. Laba sababood midna uguma habboona waan. Mid weeyaane tacliintii magaaladu way janjeersatay baan. Dhinac quray ka wada dhisantay. Halkaa waxaa ah First July, waa halkan imika jaamacaddu tahay.
Jaamacadda Hargeysa. Aad iyo aad.
First July baa ah. Waxaa ku xiga dugsiga farsamada gacanta.
Aad iyo aad.
Waxaa ku xiga Faarax Oomaar.
Aad iyo aad.
Waxaa ku xiga Shacab Geelis.
Shacab Garis.
Waxaa ku xiga oo halkii dhalinta kacaanka ayaa Shacab Geelis lagu jiray.
Aad iyo aad.
Waxaa ku xiga 26-ka Juun. Intaasaa galbeed, waqooyi, waqooyi galbeed iyo Koonfur Galbeed iska raacsan baani.
Aad iyo
Ka soo bilow 26-ka Juun baani, idaacadda soo maro, bari iyo waqooyi, waqooyi iyo bari ka soo wareeg, koonfur ku soo noqo oo dugsi oo First July kaale.
Aad iyo aad.
Intaana dugsi dhexe, dugsi sare Laguma oga baan, ma jiro baan.
ma jiro.
Ta labaad waxa isu keen dhinac dhigteen askari iyo secondary aynu khaati la kala joogno.
Aad iyo qor iyo qalin baa saag dhigteen.
Labadaa qori iyo qalina way isu keen barbar dhigteen baane. Xilligaana dhalin secondariyada iyo aada u kacsanaada wareer miidhan ahaa. Maadi raace aan ku soo tusay meelo kaga habboone. Labadaydii sababoodna way deeqeen, si fiican buu u garawsaday. Aan ku soo tusay, haa buu yidhi. Markiiba waanu isa soo naanay habeennimadii, Maxamuud Axmed Cali baan keenay. Halkani kaga habboon buu ka wanaagsan meeshaanu dhagax dhignay. Haddana waa soo kaxeeyo Gacan Libaax.
Ayaad keentay.
Dugsigan saree Gacan Libaax oo labaduba dayran yihiin ayaan isagana keenay.
Aad iyo Aad iyo
Oon idhi halkanna mid baynu ka dhigayna. Labadiiba wuu igu waafaqay. Aroorta igu soo kalaa buu yidhi. Aroorta igu soo kalaa.
igu soo
Aan baro saabkii u tagnay. Ile baro saabka meel magax dhigade dhagax dhigade waa in isagii wax laga bedelaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waan ugu tagnay. Isagaa la hadlay oo wuxuu yihi, "Signor Governatore, dugsiyadaynu shalay dhagaxa dhignay, duqa magaaladu xalay uu yimi. Laba sababood oo aanay halkaasi ku suuro gelayn na wuu ii sheegay, oo midina taa tahay, midina taa tahay. Laba goobood oo labaduba kaga habboon yihiinna wuu igeeyey xalay. Maad nala soo eegi?" Hayna wada buu yidhi.
Waanu isu soo raacnay saddexdayadiiba, barasaabkii iyo ninkii Xamar ka socday iyo anigiiba. Halka Maxamuud Axmed Cali baan keenay. Okay buu yidhi. Halka tii kale aanu geynay, okay buu jeex imika. Barqadii baanu keenay barasaabkii, casarkiina waanu jeexnay, waanu jeexnay. Marka ninkii wuu noqday, materialkii dee dowladdu ballan qaaday yaa la soo raray.
Aad iyo aad.
Annagana looma keenin oo mooji. Annagu dadkii ayaanu labadii afartii waaxood, 26-ka Juun iyo Gacan Libaax iyo shaqaalihii dowladda wixii halkaa deganaa, Gacan Libaax bay
Aad iyo Ayaa tidhaahdeen ka howlgala.
Ayay galan, ayaanu galan. Iftin iyo Guryasamo iyo shaqaalihii dowladee deganaana, dee Maxamuud Axmed Cali baanu nidhi gala. Oy galeen. Marka dadweynaha reer Hargeysa ayaa gacanta lahaa. 1000 shilin oo gacanihi labadaa secondary school muu gelin.
Aad iyo
Materialka dowladdaa lahayd, iskaa wax qabsana shicibkaa ku dhisay. Marka annagu dee miisaaniyadda maya dayda may ahayn.
Aad iyo aad.
Laakiin dee waxaanu ahayn horjoogayaashii horboodayee abaabulaye golihii deegaankaanu ahay. Annagaa maamulaynay maaragta, guudka ka maamulaynay.
Aad iyo aad.
Marka magaalada gudaheeda, marka xagga waxbarashada intaas ay ka ahay.
Aad iyo aad.
Haddaana wax ilowsanayn, ilan waa waqti dheere.
Waa waqti dheer.
Waxaa ka
Waxaa kaloo jirtay iyadana kasokow dhinaca waxbarashada, waxaa igu maqaalaa iyadana inaad ceelal amba goobo biyo ah oo kale aad ka fuliseen meelo ka baxsan gudaha magaalada.
Waxaa halkaasi waa miyiga.
Haye, waa miyiga.
Waa miyiga. Oo dee qorshahay noogu jire waxoogaa waxa ahaa miisaaniyadda markaan samayno, Xamar baa loo diri jiray. Wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta miyiga ayaa dee okeyda soo saari jiray oo akhriyi jirtay oo dee kala toostoosin jirtay. Wixii aanu u qorshaynay, qorshaha iyagii ayaa waxaa ku jirtay inaanu miyiga, okay bay soo saareen qorshaha iyagii. Marka miyiga wixii aanu ugu talagalayna waxna way noo fuleen, waxna noomay fulin, lacagtiina waanu bixinay. Halkaa intaanan gaadhin, halkaa intaanan gaadhin iyo waxbarashada halkeedii, Hargeysa ii haki. Waxaanu soo iibinay oo Hargeysa gudaheedii ah oo tacliinta ka duwan ee dowladda hoose ah, afar gaari ayaanu soo iibinay muddadaa yar.
Aad iyo
Afar gaari oo labana kuwa hashiishka inta lagu guro sidaa u xambaarta ah ee qaata, midna yahay waxaanu ku talagalay laba musqulaha nuuga, booyadood oo musqulaha ka xashiishka qaada.
ee qaadaa Aad iyo aad.
Laakiin laba lacagtii baa noo gaari weyday. Marka mid qashinka nuuga iyo iska roga ayaanu u bedelay markaa. Marka afartaa baabuurna waanu soo iibinay. Reer Abusitaa qandaraaska aanu sii qaatay, Jabaan bay ka soo iibiyeen, Jabuuti bay ka soo rogeen, Jabuuti bay ka soo rogeen.
Aad iyo aad.
Marka waxqabadka iyagii magaalada Hargeysa gudaheeda afartaas sane ka mid bay ahaayeen.
Aad iyo aad.
Labadaa
Ood dhinaca bilicda aad kor ugu qaadayseen.
Taa maya, dee dowladda hoose maba shaqayn karto. Labana qashinkii bay xambaaranaysaa, magaaladii ka saaraysa, iyo iska rogadu.
Aad iyo aad.
Saddexdaasi midna qashinkiibuu nuugaya oo dee musqulihiibuu maaragtay.
Aad iyo aad.
Marka Jabuuti ayay ka soo dejiyeen.
Aad iyo aad.
Annagoo xilkii wareejinayna ayay baabuurtaasi timi, afartaa baabuur waa nagu soo gaadheen.
Aad iyo Aad iyo aad.
Laakiin dee annagaa soo golaha iyagii degaanka ayaa soo Ha, wixii aanu magaalada gudaheeda ka qabanay ayay ka qayb ahaayeen.
Aad iyo aad. Waxqabadkiinni bay qayb ka ahaayeen.
Miyiga markaan u baxno, Abaarso, halkan iminka degmadaba noqotay Abaarsa Beach iyo dada oo tuulo ah, balli baanu ka qodnay weyn.
Aad iyo aad.
Caydaroosh oo iyaduna miyiga ah, balli baanu ka qodnay wey. Beri dambe oo aan inj ku soo noqday oo aan iskaba joogay, waxay odhan jireen dadkii aanu Isbaranay Ee reer Caydaroosh waxay odhan jireen, bay yidhahdeen, annaga maayarka iyagu waa Jaamac Geeli.
Aad iyo aad. Oo Jaamac Geele.
Ayay ku kabtami jireen. Marka Gumburaha iyo Dhibiriyaale balliyaa ka qodnaa gaboobay. Waanu dhooba qaadno, balli cusub baanu u rognay.
Dib habeyn baad ku samaysaa?
Haa, dee dib habeyn baanu ku samayn. Qool Caday balli weyn baanu ka qodnay isagana.
Aad iyo aad. Markaa dhammaantoodii marka waa kuwan jiraan?
Waa kuwa jira. Waa jira.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka baleeg, dhowr iyo 30 sano horteed baan noqday, weli way jiraan.
Weli waa la intifaacsanaya.
Waa jiraan.
Aad iyo aad.
Marka Ciidagaluhu marka aan gawaarida la socono iyo markay ka cabayaan iyo waxay yidhaahaan Bila Raflaa qoday ayay yidhaahaan.
Aad iyo aad.
Waan ogay anoo baabuurka la socda ayay yidhaahaan Bila Raflaa qoday.
Aad iyo aad.
Bila Raflana markaanu qodaynay degaanka ahaan, wasiirka danwadaaguhu ahaa. Danwadaagaha koonfur buu rari jiray oo halkaasuu Ma hayn, ma hayn, ma soo dhowaan.
Aad iyo aad. Markaa barasaa muu ahayn? Aad iyo aad.
Ma soo dhowaan. Marka
Meesha la Ballaca Banoo kale iyo iyada ma ii jireen meelaad ka qoday?
Way jireen. Saddex barkadood baanu qodnay. Waxaanu ugu talagalay meesha ardayga iyo saldhigga booliiskale si ay iyagu uga cabbaan, dee ma ogtay barkaddaa dowladda.
Aad iyo aad.
Markaa saddexdii barkadood mid waxaan isleeyahay tii koowaad Balli Cabanay ahayd, laakiin waan shakiyey imika, muddadii ma fogtay.
Aad iyo aad.
Shaki bay igu dhacday oo waxaan idhi armayna Balli Caba aanayn aad dadkaa Balli Cabane ha fartaa.
Aad iyo Adigoo waxba
Adigoo adoon hubin. Marka iyagaa isixi doona. Way Balli Cabane iyagaa isixi inaan sax ahaa
Aad iyo aad. Waxaa laga yaabaa barnaamijka aad iyo cideed barnaamijka daawata.
Haa dee, iyagaa isixi doonaa. Balli Gubadlena mid baanu ka qodnay, Sallaxayna mid baanu ka qodnay, iyadoo qabyo ah ayaa nala bedelay.
Aad iyo aad.
Yaanu xilkii ka wareejinay aniyo Maxamed Axmed. Badar Wanaagna mid baanu ka qodnay oo isagoo dhow dhow ayaa dee nala bedelay.
Aad iyo aad.
Mar haddii maaragtay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenku israacaan oo la bedelo, dee inqilaab kama duwana.
Aad iyo Aad iyo aad.
Dowladdii tagtay.
Wax walbana way istaagayaan.
Wax waliba way istaagayaan. Waxaa kaloo noo weheliyey bahalkii Qol Buulo leh, meel lebida ka soo yar hoyso soo wacayso Odane la yidhaaho ama iyo Qururuxledo waqooyiga. Saddexdaana saddex balli ayaa nooga qorshaysnaa. Lacagtoodii waanu bixinay, lacagtoodii waanu bixinay. Bisha December markay bilaabanto ayaa lagu odhanayaa soo shub wax alla wixii lacaga, haddii kale waa kaa dhacayaan oo caynkaa dibna u arki mayso. Saddexdaa balliba lacagtoodii way naga qabaan iyo kan qabyada ah.
Aad iyo aad.
Wakaaladii onid ee dowladda cagaf cagafyada ayaa naga qabta, maaliyaddaananu ku shubay.
Aad iyo
Marka intaasina sidaasay ahayd.
Aad iyo aad.
Dabadeed waxaan haddaan ku soo noqdo magaalada Hargeysa, ku soo noqdo, ina Axmed Saleebaan Cabdalle oo nin Kuweydiya wada ayaa yimi.
Aad iyo aad.
Hargeysa Kilaa baanu qada ugu samayn.
Haye, hudheelkii dowladda?
Ya.
Hudheelkii Hargeysa Club.
Hargeysa Kilaab yaanu qada ugu samaynay.
Aad iyo aad.
Malaa da'yarto imika ma taqaanay.
Aad iyo aad.
Yaanu qada ugu samaynay. Intii qadadii la sugaayey iyuu ii yeedhay. Ninku waa Kuweyti. Wuxuu dhegta ii saaray, ninkan shiikhani masaajid iyo dhakhtar ayuu magaalada u dhisayaa, diyaarso dhagax dhigii.
Iyo goobtii.
Ya. Iyo goobihii. Cali Ismaaciil oon Allah u naxariistay wuu dhintay, u yeedho inoo diyaara alaabtaas. Masaajidka Alhuda halkuu ka dhisan yahay yaanu masaajidkii dhagax dhignay. Intaanaan dee dhakhtarkii uga jeesan ayuu wuxuu doonayaa, waxaan wuxuu ninkii yidhi sheikha ahaa in Axmed Salebaanna waa taagan yahay, waxaan doonayaa labadayda mashruuc inay isu muuqdaan meel isu dhow. Qaar maxaynu yeelaa? Dee hadal ma jiro.
Aad iyo
Waa yaacnado halkaa imika uu Manhal ka dhisan yahay Isbitaalka Manhal.
Isbitaalka Manhal.
Buurta uu ka dhisan yahay oo dad yaallo, sandaqada iyo waxaasi yaallaan ayaa yaanu dhagax dhignay, yaanu geynay. Haa buu yidhi, hadda isu muuqanayaan labadayda mashruuc.
Aad iyo aad. Masaajidkiina buurtibu ka hooseeya.
Masaajidna buurtii buu ka socoyaa, dhakhtarkiina buurtii buu saaran yahay. Marka hoosta iyuu ka muuqdaa. Waaye waanu dhagax dhignay. Intaanaan dee fulintooda gelin ayaa anaga la bedelay. Marka labadaa ciddii
sii anba qaaday.
Sii anba qaaday. Dee waa in la sheegaa.
Aad iyo aad.
Masaajidka waabaynu qaxnay horta intii aan masaajidka la gaadhin, iyadoo weli barasaab waxaa ahaa Ibraahim Cabdilaahi Nuur Afgaab.
Afgaab.
Waxaan leeyahay ha ninkii la odhan jiray Ibraahim Cabdilaahi Nuur Afgaab. Halhayska reer Hargeysa waa yaqaanaane, halhayska uu lahaa "Mayla socota."
Mayla socota.
Mayla socotaabaa halhayskiisu ahaa. Ninkaasoo barasaaba ayaa taarkii Kuwait ku soo dhacay. Waxaa la yidhi markabkii siday alaabada wuu soo socdaa, dee diyaarso meeshii. Markaasuu dadkii raray oo dadaalay oo baneeyey oo meeshii oo dhan baneeyey oo hawshii oo dhan isku dubariday. Wuxuu baneeyey dee meeshii dhismihii laga dhisi lahaa. Dhul weyn buu ahaa oo waxaa biliilqaystay qoladan Alxamdaan yaa bar ka dhistay. Dhul weyn oo dhakhtar ku leeyay buu ahaa.
Ayuu ahaa.
Waa la keenay alaabadu, waxay ahayd alaabtan ready made laysa sursuro, gidaaradeeda un laysa sursuro ee mobilka ah.
Aad iyo aad.
Isagoo shaqeeyey oo isku duba dhacay oo caynkaasa ayaa 88-kii la qarxay. Dabeedna waa la furfurto, waa la biliqay.
Aad iyo aad.
Mar dambe waata haddana dee kuway dhistay.
Aad iyo aad.
Marka dhakhtarka waxaa hirgeliyey oo ku dadaalay oo aada ugu shaqeeyey oo dee lacagta Kuwait baa bixisay, laakiin magaalo ahaan waxaa hirgeliyey, mas-uul ahaan waxaa hirgeliyey Ibraahim Cabdilaahi Nuur, Ibraahim Afgaab. Ninkaasoo barasaab Hargeysa ka ahaa ayaa hirgeliyey. Sidaasaynu ku qaxnay. Masaajidkana soo noqodkii ayaa waxa masaajid yar ka dhisay oo hirgeliyey Suldaan Cali Baane. Suldaan Cali Baane Ayaa hirgeliyey.
ayaa hirgeliyey.
Dabeedna sheekhana ina Cali Geedi oo dee masaajidada dhisi jiray ayaa masaajid weyn oo dabaqa U bedelay.
Aad iyo aad. Ka dhisay.
Marka taariikhdii aan sheegay nala bedelay 1983-kii bishii Julaay 23-keedii ayaa nalaga bedelay xafiiska anaga, golihii guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii waana laga bedelay xafiiskii. Waxaanu xilkii ku wareejinay Xaashi Muuse Xuseen iyo Biix Axmed Rooble oo degaanka iyaga ka mid ahaa.
Aad iyo aad.
Maalintaa wixii ka dambeeyey mooye
Wax walba halkii
lama socdaba anugu.
Aad iyo aad. Marka xubnaha laydinku bedelay ma xubno iyaguna cod ku soo baxayba mise waa dad la magacaabay?
Golaha iyagii degaankii ka mid ahaa.
Marka xubnihii labadii hoggaanku baa la bedelay.
Markii horeba doorashada Ayay ku jireen. Aniga guddoomiye xigeenkii baa la bedelay.
Laakiin doorasho dambe oo dhacday may jirin oo aad codka aad ku wareejisay xilka?
Maya, ma jirin. Maalintaa sidaanu maalintaa xilka u wareejinay ayaanu ilaa maanta uga maqana.
Aad iyo aad. Ilaa maanta uga maqatiin. Si fiican. Muddo kolley dee 3 sano ah ayaad Ayaad hayseen, ayaad shaqada hayseen.
Ayaanu ahayn.
Waxaa laga yaabaa dee duruufo iyo xaalado badan ayaa idin soo maray. Muddadaa magaalada aad maamuleysay, maantana waad dhex joogtaa oo magaalada intaa waddanka lagu soo noqdayba waad joogtay. Kolley dee waxyaabo badan waad inaad aragtaa laga yaabaa. Bal xilligaa bulshadu sida ay ula shaqayn jirtay dowladda iyo xilligan imika markaa isbarbar dhigto, xilligiina sideebay bulshadu u aqbalaysay in laga qayb qaato arrimaha iskaa wax u qabsada iyo shaqooyinka guud ee wada lahaanshiyaha waxa la wada leeyahay?
Muddada dee kolley imika waxaaban anigu isiriyo programka ma igu soo yar dhaliyey.
Dadku waa da'yar.
Aad iyo aad.
Gabigaba qoladiinan yaryar ee aynigaasa ayaa ugu waaweyn. Qofkii waktigaa aanu ahayn dee degaanka madaxdiisa elementaryga galay hadday u horeeyeen, kuwaasaa ugu waaweyn.
Aad iyo
oo ilaa 40 jirka inta ka hooseysa weeye.
Aad iyo aad.
Marka waxaan is idhi armay da'yartu u qaadataa. Nin baa igu yidhi Xamar ku raagay berigii hogaamiyada kooxeedyadii ayaa dhallinyaradaa u dagaalamaysa hogaamiye kooxeedyada qorigu sidaa odhanayaa buu yidhi.
Aad iyo aad.
Dowladda la sheegayaa qorigaygaas maxay ka duwanta?
Qorigii iyo wax isoo rodhigaya dowladdii.
iyo Dowladdii.
Aad iyo aad.
Marka waxaan is idhi dhallinyaradani xoogaa tashuushna waa la furay xilligii Siyaad Barre, xilli baas inuu ahaa na waa la furay oo basaskan aada u raaca.
Aad iyo aad.
Markaa sheekada dadkana Basaskaa laga helaa.
Xanta si fiican baad u maqashaa. Aad iyo aad.
Dadweynaha meelaha iyo makhaayadaha iyo ayaa laga helaa. Anigu basaskaan aada u raacaa oo aan xanta ka helaa. Waxyaabo badan oon jirin oon suuragal ahayn baa dadka loo sheegaa. Marka waxaa laga yaabaa da'yartu xilligii Siyaad Barre balaayo uun inay u aragto, bare kama aanay jirin.
Xilli baasun ay u fahmeen.
Xilli baasun inay u arkaan. Marka waxaan is idhi bal hadda degaankiinii aan madaxda ka ahayn, madaxda ka ahaydeen ee doorasho kali talis iyo wax lagu sheegayay iyo tan maanta dimuqraadiga ah, armay dhallinyaradu u qaadataa inay dowladnimada sida ugu fiicaniba sidan u tahay. Markaa isbarbardhig waxqabadka iyagii iyo iyagu waxay qabteen dee iyagaa sheegi.
Aad iyo aad.
Maaragtay oo iyagay u taallaa.
Aad iyo aad.
Laakiin annagu wixii aanu qabnay muddadaa yar inaanu shicibka u bandhigno, dabeedna shicibku ogaado in wax qabad jiray iyo inaanu jirin, shicibku kala ogaado.
Aad iyo Iyagu go'aan kala gaaraan.
Kala ogaado.
Haddaan su-aal ku sii weydiiyo, qofka marka xilka loo dhiibo, amba ha la magacaabo amba ha la doorto, aragtida koowaad uu ka duuli jiray ee lagula xisaabtami jiray maxay ahayd?
Waxay ahayd qofku haddii xilba loo magacaabo, dadku wuxuu iska aaminsanaa xilku waa meerto. Waxaa naga horreeyey guddoomiyeyaal degmo oo wada ciidamo ah ayaa naga horreeyey. Qaar shiciba, nin qof waliba wuxuu isku degi jiray marka aad dee waa lagu bedelayaa meesha ka tagto.
Aad iyo aad.
Dee waxa la yidhaaha waktigii hebel Ayaa la qabtay, waxqabad muuqda oo dadku kugu xusuusto ka tag baa lagu dadaali jiray.
ayaa la qabtay.
Aad baa maaragtay loo waxqabadka loogu dadaali jiray. Dadweynuhuna dee sidan muu ahayn. Waxaa la ahaa dhulka Ilaah baa leh, dowladdaa ka mas-uula, shicibkaa manaafacadsada. Yacni filosofad sidaasa Ayaa jirtay.
ayaa jirtay.
Iminka waxaad moodaa wixiiba meesha way ka baxeen, shicibkunba iska walaaqanaya oo mas-uuliyaddii iyo munaafacaadkii iyo wixiiba bartii laysagaba anaa leh, bartii laysagaba anaa leh, iyo qaylo iyo dimuqraadiyad iyo wareer beriga. Dee waanigaa kule shicibkuna wixii dowladdu tidhaaho waa danguud wuu u hoggaansami jiray. Dee dugsiyadaa sare ee aan shilin xoogi ku bixinba dadkaa dhisay, dadkuna diyaar bay ahaayeen in maaragtay wixii waxqabada danta guuda, waxyaabihii ay halayska u lahaayeen shicibku waxaa ka mid ahaa waari mayside war ha kaa hadho, waari mayside war ha kaa hadho, waari yani dad diyaara bay ahaayeen, dad diyaara bay ahaayeen. Marka imika waxoogaa dee waxyaabaha igu yar la yaab badnaana oo xagga siyaasadda inay ku yar bariiqatana waxa weeye, waxaanu ahayn aniga iyo guddoomiyuhuba laba nin oo xagga xisbiga firfircoon oo aada loo yaqaano, madaxda qaranku taqaano,
Aad iyo aad.
oo ilaa xad kalsooni Lagu qabo.
lagu qabo.
Haddana maadaama SNM ahayd beesha dhexe ee gobolka gobollada waqooyi, dee calaamad su-aashu way iska jirtay.
Aad iyo aad.
Armay hoos maxay talow maxay noqon Armay la shaqeey oo adigu juujuuda hoose way iska jirtay.
Ay hoos kala shaqeeyaan. Aad iyo aad. Labadii dhinacba waa laidinka tuhmayey.
Labadii dhinacba waa jiraa. SNMtina waxay leedahay wixii dowladda Siyaad Barre u shaqeeyaa dee waa dibi socod. Marka maalin bay iigu la yaab baday.
Maaragta inaanu sidaa nahay. Barasaab xigeenkuna wuxuu ahaa Axmed Aadan Cali Goodir, nin reer Burco ah oo dee aan imikaba nolol ku ogaa, joogay Hargeysa, haddaanu caruurtii soo filan jirtay iyo halkaa u tegin. Barasaab xigeen buu ahaa. Galabtii maalintii iska tagno, iska kala maqano, maqribkiiba waxaan imi gurigay. Hindian Lane-ka labadeedaba ku jira, way isu dhowey. Nin aan aada u ixtiraamo oo jiray oo Allaha naxariistay, wuu dhintay, xaaska abtigeed ahaa, Cabdi Xaaji Cabdilaahi, oo daaraddii fadhiyaan, waa caweys. Waa Cabdi, maanta caawa waad soo dheeraatay. Waan soo dheeraaday, adigaan ku doonayo. Haye, inamadii qoladii dhalinyaro ahayd ee Ufo la baxday ee ay dee faraha badnayd ay ka mid ahaayeen, adigu yaan magacyadoodii waxba ku daalayna, way joogaan qaar imika.
Aad iyo aad, Maxamed Baaruud oo kale.
Maxamed Baaruud ka ugu ku socday buu ahaa. Baaruud Cali bay soo kaadiray buu. Haye, inamadii saa dambe yaa maxkamadda badbaadada la keenayaa. Baaruud Cali bay soo kaadiray. Wuxuu igu yidhi, markhaatiga koowaad waa Jaamac Gel. Waan qoslay. Waan qoslay, binaadam kaa qosli binaadam maaha. Waan qoslay. Waxaan ku yidhi, Cabdiow, inaadeer, haddii anigu arrinkaa aad sheegayso ee Baaruud Cali ka socdaa waa ii hadalkaaga, adiga horteed maan maqal maa inaan markhaati ahay in saa dambe la keenayo inamadii maxkamadda. Wax alla waxaan waro hayaa Ma jiro.
ma jiro.
Baaruud Calina waxaad ku tidhaahaa, hadduu Jaamac Geelle markhaatiga koowaad yahay, waxba looma haysto inamada. Sidii buu igaga tegey isagoo yaabsan. Odaygii sidii buu ugu sheegay. Waa soo baxay oo ina Goodir baan doontay, saaxiibkay.
Oo barsaab ku-xigeenka.
Barsaab ku-xigeenka. Isagoo waa maxay waxan yaa maxay waa maxay hiifaatinaya ayaana u imi. Waar ma wixii helay baa ku helay baare. Oo maxaa ku dee nin daaradda joogo markhaataa tahay ile yaan guriga ugu imi. Dee saasoo kale igu dhacday. Goorma yaa wax weydiiyey, seen markhaati u noqon karaa inamada miyaan aqaan? Inan Calibiid la odhan jiro, dhismaha wakaaladda dhismaha Soomaaliyeed ka madaxa ah ayaanu ka niqnay. Maxamed Baaruudna qolo aan u adeerahay waa u reer abtiyo oo uu la taagtaagan yahay halkaa dukaankooda agtooda yaan bidhaantiisa arki jiray, maba naqa. Cabdalle gaashaanle sare, Cabdallah Barasaab ahaa, oday boliiska ahaa oo gaashaanle sare ahaa oo carabtii reer Maxamed Saalax ee Gaalkacyo ayuu ahaa. Waana u tagnay, jaa la guddoomiyey, waxaani waa maxay inamadii berita saa dambaa la keenayaa maxkamadda, markhaatiga koowaadna waa labada yadan, waxa nala weydiiyeyna ma jiro, waa sidee, waa maxay sidani, maxaa dee maxaa ka baqaysaan, maxaa dee waa sidee, maxaa wuu noo bixi waaye, waa aragnaa Inuu og yahay.
Aad iyo aad. Inuu kiiska qayb ka yahay.
Inuu og yahay oo kiiska qayb ka yahay. Haddana noo bixi waaye. Waanu iskaga tagnay, waa saa dambe mogtay. Aroortii berito ayaa nikaayado saman loo keenay. Maxkamadda badbaadada kaala.
Waa barasaab ku-xigeenka iyo guddoomiyihii magaalada.
Maya, xafiiska guddoomiyihii maxkamadda badbaadada. Barasaabku shaqo kuma leh.
Aad iyo aad. Marka adiga iyo barasaab ku-xigeenkii baa.
Aniga iyo barasaabku baa midba saman loo keenay.
Aad iyo aad.
Maxkamaddii badbaadada waanu tagnay. Gudaha maanu gelin, daaraddaanu iska joognaa maalintii oo dhan, daaradaasaanu taaganay. Gudahana looguma yeedho, markhaatina lama weydiiyo.
Dibadda u baxana.
Kiiskiina waa socdaa. Kiiskiina waa socdaa. Inamadii daaraddaanu joognaa, suuliga kolba iba suuligay soo gelaya, ile dushaa laga ilaalinayaaye oo way sarkaynaa bidhaanta iyada, xitaa cidina kala ilaalin mayso inaanu anagu isaragno.
Aad iyo aad.
Sidaanu u fadhinay anigana Goodo daaraddii ee u meereysayna, kolba u kacaynay, ayaa maxkamadiiba la xidho, lagu kala tegay. Waashmaanadii oo xidhxidhaya albaabadii Ayaanu nidhi, war waa sidee? Dee maxkamaddii sawtii dhammaatay.
Maxaa idin dhex dhigay?
Maxaa idin dhex dhigay? Dee waanu iska baxnay, ninba gurigiisiibu qabtay. Wax dambe iyo shaqo dambe iyo shuquur dambe Ma nalooma yeelan.
Aad iyo aad. Cajiib.
Anama yeelan.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kolley guntii iyo gabagabadii waraysiga ayaynu joognaa. Magaalada Hargeysa xilligaas dee dadkuna way koobnaayeen, waxqabadyo ilaa hadda shaqeeyana waad sheegtay inaad xilliga aad qabateen. Bulshadu siday idinla shaqaynaysay iyo bulshadu kala duwanaanshiyaha labada bulshana waa tilmaantay. Tala ahaan si kooban maxaad is oran lahayd maanta magaalada Hargeysa? Kolley waad ka warhaysaa, dadku waxyaabaa ugu badana laga cabanaya waxaa ka mid a adeegyadii, waxaa ka mid a wadooyinkii, waxaa ka mid a jam magaaladii oo aada u cidhiidhiya. Kasoko marka dadka xilka haya, mas-uuliyiinta, bulshada haddaad la hadasho, bulshada talada koobanaad siin lahayd maxay tahay?
Bulshada waxaan odhan lahaa, dee kolley waxaaba iska jirta dunida, waxaa la yidhaahaa maalintii la abuuray maalintii xigtay baa la yidhi shalaa fiicnay, shalaa fiicnay.
Oo maalintii la abuuray ahayd.
Maalintii la abuuray maalintii xigtay ayaa la yidhi, waxaa la yidhaha shalaa fiicnay ayaa la yidhaha. Marka kolley wakti kastoo la joogo dee waayihiisuu leeyahy, waayihiisuu leeyahy. Marka imika dadweynuhu markaan eego uma baraarugsana wax danguud la yidhaahaba, wax danguud la yidhaaho uma baraarugsana, danna kama leh. Soo maad garan? Waddaduu iska degayaa, wax doonuu samaynayaa. Yani dowladda yani ma aha fekerkooda wax maslaxad guudaba uma soo jeedo. Dee dowladda qudheedu waxay ku leedahay baraarujin, oo dee haddii danta guud lagu baraarujiyo shicibku waa ogolaanaya. Waxaad tusaale u qaadan kartaa ninka dhulka aan degay muu odhan anaa dee wuxuu yidhi de inaad iga dulqa iga qaado dhagaxaago, dee sababtii iyo aanu sheegay iyo iga garawsaday, dhul buu soo iibiyey. Wareeg ilaaba ilaa mu odhan dhul buu soo iibiyey, dhulkiibuu itusoo igeeyey, dhulkii baan tegey oon wax ka dhisnay. Marka dadweynuhu iminka markaad eegto wax dan guud la yidhaaho uma baraarugsana, uma baraarugsana. Laakiin eedda saari maayo, eedda mas-uuliyiintaa leh. Waa in lagu baraarujiyaa oo ka soo kacayo iskaa wax u qabso iyo xooggii dadku ku jira, dadku ku jira. Dowladdu wax walbaba qaban karto. Xilligaa dee waxaa jirtay dowlad kacaana oo dadku ka haybaysanaya yaa jirtay. Amarka dowladdana toos ayuu, inkastuu cilada lahaa oo markaaba nala soo galaangelayadoo aanu ka caban jiray amarka fulitaan la'aantiisa. Waxay soo baxday arrintaasina markii hore may jirin, automatic baa loo shaqayn jiray, amarka dowladduna toos buu ahaa. Markii 81, 1981kii horaantiisii ayaa bando lagu soo rogay gobollada waqooyi, xukun deg dega. Markaa dowladdii dhexeba farahoodii wuu ka baxay, xukun military buu noqday. Marka haybaddii maaragtay kala dambayntu askari bay ku wareegtay. Askari weliba halku joogo isagaa ka odaya oo ka madaxa. Marka waxbaa kala daatay waktigaa, duruufaha dhacay awgood waxbaa kala daato, sidii mudaharaad iyo balaayo iyo jin iyo jaan iyo wax loogu jiray ayaa dee
Waktiga lumay.
88kii qabti dhacday. Markaana anagu aniyo guddoomiye ku-xigeenku midkaayana mas-uul mu ahay 88kii, yani deegaanka mas-uul kama naha.
Aad iyo
Isaguna dee nin mushtari oo iska shaqaysto ahaa, aniguna wakaaladii ganacsiga ummadda ee Hargeysa ayaa mar labaad laygu soo celiyey oo aan idhi wardee ninkii agaasimaha guud ka ahaa oo Maxamed Siyaad Barre seedigii ahaa Ayaan idhi, war dee Hargeysa iminkaan ka imid oo qoladii isoo bedeshay yaa joogta, markaasay u noqonaysaa dee inaan imika ku noqdo waxba maaha buu yidhi, ogeysiis baan siinayaa labadaba, marka waxba dhibaato ma jirto. Waan soo noqday, Afgaab ayaan u imid oo barasaabkiya.
Oo barasaabkiya.
Waan ogeysiiskii baan siiyey kii uu lahaa isagu barasaab ahaan. Waar dhibaato ma jirto, ordo xafiiskaaga la wareegi buu yidhi. Dee waxay ahayd waktigaa annaga, aniga iyo guddoomiye ku-xigeenkii, maxaa laysu kaayo raaciyey? Markii dambe maxaa noo soo baxay? Ilan waxbaad xisaabinaysaa, waxbaad baadhbaadhaysaa. Markii dambena way shallaayeen nimankiina bedelay. Gaan iyo waxay ahayd barasaabka Afgaab.
Aad iyo
Labadaasay ahaayeen. 3 bilood baa waxaa xafiiska abaabulka ee xisbiga Hanti Wadaagga Kacaanka Soomaaliyeed waxaa hogaamka ka madax ahaa nin Mareexaan ahoo la odhan jiray Cabdilqaadir Masalle. 3 bilood buu diiday inuu saxeexo warqadda. Haddaanu saxeexin socon mayso. 3 bilood buu diiday, ayuu lahaa, wallaahi inaan la bedelayn labada Jaamac Geliyo.
Aad iyo Aad iyo
Uu diidayay. Marka waanu xisaabtanay maxaa dhacay. Waxaanu markaa noo soo baxday annagii xisaab ahaan, waxaanu ahayn dad masaakiina oo waxqabo uun U jeeda, laakiin aan wax kale oo ismuuji iyo istustus iyo waxbaba aan wakti u hayn, wax qabanaya uun.
Aad iyo aad.
Intaasoo mashruuc oon kuu sheegay oonu qabanay, mid qura oonu Raadiyo Hargeysa geynay laguma oga oonu nidhi ama noo fura markaanu dhammaynay, ama waanu dhagax dhignay, ama waa caynkan, ama waa ma jirto.
Waa la arki jiray.
Waanu jeexi jiray, waanu shaqaysan jiray, qandaraas baanu ka jiri jiray. Marka la furayo waa la furi jiray. Wo wax alla wax dowladda iyo shicibka midna war noo hayay ma jirin. Marka halkaa imikana TV-gaan daawadaa, hadduu wasiir yahay, hadduu agaasimo yahay, hadduu qof kale yahay, meesha la dhagax dhigayo, xabadda jaajuurka dhulka la dhigayo, madaxda dhigaysaa ma eegto, kamaraday soo eegaa. Marka hadduu doono xabadda jaajuuri way ka dhici. Marka waxbaa ku jira, sawirkaabaa ku jira.
Sawirkaa ku jira.
Marka adoo dhagaxii dhigaya meeshii la jeexi doonay, dhagaxii dhigaya inaad kamarada eegtaa waa magaalo joog xumo, ma fiicna.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Okay.
Haye.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Jaamac Geela Nuur, maayarkii magaalada Hargeysa intii udhexaysay sanadihii 1980-kii ilaa 1983-kii. Intii waraysigu socday, Jaamac wuxuu inooga waramay dhacdooyin badan oo la deris ahaa muddadaas uu xilka hayay iyo sheekooyin badan oo la xidhiidhsanaa muddadaas. Sidoo kalena waxa uu intii uu waraysigu socday uu kaga hadlay waxyaabaha muuqda ee ilaa hadda la manaafacadsado ee ay qabteen muddadaas 3da sano ah ee ay xilka hayeen isaga iyo guddoomiye ku-xigeenkiisu. Guud ahaan daawadayaal, intaas baanu kusoo gabagabeynaynaa waraysigan. Barnaamij ka lamid intaanu iskugu imanayno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabad gelyo.